Tan kale waxaa soo baxay Muuse Suudi oo Madiine haystay qaybo ka mida soo baxay oo aan shirarka iyo laga qayb geli jirin, ayaa wuxuu noqday nin jira. Mirna ayana uu degay intana maaragtay xooguu lahaa, xaafadiisa amnigaa ka jiray Madiina, maxkamadna wuu lahaa. Waxaan xasuustaa anigoo magaalada ka war, aniga dhinac kasta waan tegi jiray, Cali Mahdi waa u tegi jiray, Caydiid waa u imaan jiray, oo marka meel kasta waan ka warrami jiray oo aniga xuduud ma lahayn. Markaas yani wariyaha xuduud lahayn oo meel kasta laga soo dhaweeyaan ahaa. Muuse maalin maalmaha ka mida yiri, "Aduu Madiine kama warrantid miya?" Soo wacay iyo waxa ka jira. Marka very interesting story. Anigana waan ka baqaa meeshaas amniga, wayna xiran tahay oo ciidamada Caydiid iyo ciidamo kale oo madax bannaan dhowr nooc iyo kuwa caata iyo waxa oo iska soo wada horjeedaa meesha ka jira intaan la aadin. Marka ma aqaan si aan ku tago. Wuxuu yidhi, "Anigaa kuu soo diraya nin ku keena ee aduu diyaar ma u taha?" Haa. Hotel Saxafi oo inta ku yaallo igu ballamiyey. Waa imid, nin gurguuranayo curyaana ii yimid meeshii Saxafi fadhiyo. Wuxuu yidhi, "Xaj Muuse iisoo kaa diray, Yuusuf soo matiyad Xasan?" Haa, waa isaga. Nakeen.
Daba gashay.
Waan dabagalay, ilaan gaariga iridda u yaalla isagaa wata.
Laftirkiisa.
Naftiisa. Gaarigaan soo kor, anigii waa ka walwala ninka curyaanka soo gaari wadaa. Waa koray, ninka ila dhaqaaqay. Maxaa aadnay Madiina, weligay ma arkin. Waa laga furay checkpointyadii, uu dhaafay meel u dhaxaysa kuwii checkpointigii ninka la yidhaha Muuse Suudi iyo kii oo Caydiid iyo meesha Caydiid lagu dili doono agteeda. Oo halkii uu istaajiyey, wuxuu yidhi, "Dhegeyso, nimanka waa kuwaas baabuurtooda halkaas kugu sugayaan, ani intaan ku ekahay, soco." Meeshaan ka lugeeyey ilaa inta ishu qabato waa ujeedaa baabuurta, baabuur fara badan. Meeshaan tegey, nimankii ay sugaayo. Marka nin Muuse u egaa ku jira. Ani Muuse weligay ma arkin, Muuseyaan u maleeyaa. Marka waa lagu soo wareejiyey, maxkamaddii la keenay. Nidaamka ka jira aad u nidaamsan tahay, aadaan ula dhacay. Marka warbixinaan ka sameeyey runtii. Ninkan waxaan u maleeyaa Muusihii. Ilaa mar dambe waxaa la leeyahay ninka Muuse xaajiga hoo la hadal xaajiga, ilaa Miranaayo ka xakumaya, maba ahanba ninkaan la socdo xaajigii. Taasaa iga qabsatay. Marka xaaladda Muusaa jiray, Cismaan Caataa jiray, Cali Mahdiyaa jiray, Xuseen Caydiidaa jiray, Maxamed Qanyare oo markii dambe xoog yeeshay, Allah yarxamo, isaga oo Dayniile iyo aagag badan iyo, laakiin wuxuu ahaa SNA ka mid ahaa ilaa uu ku biiray dowladdii Carta. Waa markii Cabdiqaasim la doortay. Maalinta la dhaarinayo ayaa wariyaal kale oo BBC da ka shaqeeya noo jooga Carta markaas oo dhowra. Marka dhaartii iyo khudbooyinkii iyo wixii ka warramayaan, waxaa loo baahnaa marka oo muhiim ahayd Muqdisho see looga arkaa, anaana jooga Muqdisho. Waxaan wareystay marka Xuseen Caydiid oo madaxweynaha la doortay oo maanta la dhaariyey, dhaartii bal sideed u aragtaa? Halkaasuu ra'yigiisa ka dhiibtay. Waa haraagii dowladii hore, waa saas, waa dadkii laga halgamay, waa adiga su-aalo badanaan weydiiyo ad adag. Wallaahi lama diriraynu yidhi, annagu kolley nuxurku ereygaasuu ahaa.
Raalli kama ahayn, laakiin la dagaalamay.
La dagaalimayno. Waraysigii ayaa waxaa dhibsaday dowladda Jabuuti, aad u dhibsatay, oo u arkay hogaamiye kooxeedyadii fursad la siinayo. Aniga xogta sida xog qaldanaa la siiyey madaxweynaha maaqaan, Dadaalkaas ku jira waa qiyaasi kartaa dowladdii iyo kuwii Soomaalida la jooga naftoodana waa isbuufinayaanoo hadee madaxweyne cusubaa la doorto, isaga iyo madaxweyne Cabdiqaasim iyo tiimkiisuna marka ayagana cirkay marayaan. Idaacaddii ayaa dowladda Jabuuti waxay tiri, waxaan ka xunnahay idaacadda BBC du inay 5 daqiiqo siiday dhacdadii Jabuuti ka dhacday ee madaxweynaha la dhaarinayay iyo wixii weynaayo dhacay, nin warlordna 15 daqiiqo la siiyey. Intaasay idaacadda ka sheegeen BBC da nafteeda. Intii marka la sheegay, marka waxaa ka jawaabay Yuusuf Garaad oo markaas meesha mas-uulka ahaa, aa yidhi, saas maahan, 15 daqiiqo waa shirkii Carta ayaan siinay, 5 daqiiqana wareysiga Muqdisho reactionka ayaa ahaa, bilcagsi aana loogu sheegay madaxweynaha.